Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Awdal Brofesor Aadan Diiriye Dixood ayaa maanta si rasmiya ugu soo dhoweeyey taageerayaal iskugu jiray waxgarad, cuqaal, dhalinyar iyo haween, kuwaasi oo wehelinayay sarkaal sare oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sarkaalkani oo magaciisu yahay Brofesor Xasan Siciid Guuleed oo ka mid ahaa xubnihii ugu adadkaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta sheegay inuu si rasmiya ugu soo digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay Brofesor Xasan Siciid Guuleed oo ka waramay ujeeddada ka dambaysay inuu soo digarogto xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Xisbigan Kulmiye waktigii doorashadii madaxtooyada waxaan ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Awdal iyo Salal. Runtii waktigii dambe ee golaha deegaanka ayaa ku biiray ururka Wadani. Waxaan maanta munaasabadda xafladdan xil wareejin labaad ku samaynayaa oon ugu noqonaya xisbigayga Kulmiye munaasabadda xafladdan maanta aan qabanayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay kulankani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta mar labaad markuu ku soo noqday xisbigiisii, haddana waxaan leenahay ku soo dhawow gacmo furan.
Iyadoo oo ay maxay ahay taageerayaashiisaba waana soo dhawaynaynaa. Anoo ku hadlaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ee ka soo baxay weliba xisbiga Kulmiye, soo dhawow baan ku leenahay Xasan.
Iyo qacmo furan soo dhawow waa leenahay Xasan. Qiimiyo qaayada halkii awal ka taagnayd hal ka sarraysa ayaan ku rajaynaynaa hadduu Ilaahay.
Iminkana haddii uu ku soo noqday xisbigii, mahad baanu haynaa, waanan jecelnahay. Sidaa ayaan idin sheegayaa inuu nin qaaliya qaaliya au yahay ninkani, dadkiisiina wato.
Waa madaxdii horumarka, in badan ay noo joogaan. Ilaahay xaggiisa waxaan weydiinayaa inay in badan noo joogaan. Waxa weeyaan doorashada maanta ay u sharaxan yihiinna, waxa weeyaan waa ku garab taaganahay, way mutaysteen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Brofesor Aadan Diiriye Dixood iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u nimidna inaan soo dhoweyno Xasan Siciid Guuleed oo horay uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, inuu mar kale ku soo guryo noqdo xisbigiisii hore Kulmiye. Si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa.
Yidhi waa bal xagga Wadanina eego, bal inaad ka soo baxdo halkaa aad yar eegtid. Markuu eegayna wuxuu ogaaday xusbiga horumarka ee Kulmiye wax dhaama inuuna jirin, kuna soo noqday xisbigiisa. Waxaan leeyahay Xasan Saciid, sida ay kuugu soo dhoweeyeen madaxda Kulmiye, ay xisbiga kuugu soo dhoweeyeen, haddaan nahay maamulkii gobolka, xisbiguna yahay xisbi xaakimkii, sidaa iyo si ka badan baan kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Wixii aad ka hayn jirtay iyo wax ka sarreeya in lagu siiyo ayaan rajaynaynaa. Garbaha Xasan Siciid Guuleed waxaan leenahay isagoo la sheegay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.